Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan kombaniyada ku guuleystay bidhkan amba kontaraagan, oon aad ugu hambalyeynayo, anan filayo inay shaqadooda si fiican u gudan doonaan, anan filayo inay wasaaraddaasi ay xushay saddexdii ugu wanaagsanaa marka loo eego boqolaalkii soo apply gareeyey. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaan soo abaabushay, dhallinyarada sharafta leh ee hawshan isku soo abaabushay, wasiirka, maareeyaha hawshan muddada dheer ka soo shaqaynay. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa processka iyo qaabkaad soo gasheen oo aan muddo badan la socday iyo sidaad uga soo howlgasheenba. Aad baad ugu ammaanantihiin. Ammaantiinuna insha Allah sida shaqadaa loo gutana way sii xoojin doontaa. Runtii ka hadli maayo qiimaha u leeyahay waddadani dhulkeenna. Dhulkeenna infrastructure la'aan baa haysa. Waxyaabaha ugu daran ee inaan horumar dhulkeennu sameeyaan ugu wacan bay ka mid tahay. Waa og tahay waddankeena dhul badan oo khudrad leh oo barwaaqo leh oo buuraha ku yaalla oo ana 10 cishana ku gaadhayn baa jirta. Meelo waxaan tegey berigii campaignka babaayga kubad ka dhigtaan ciyaalku, innagana ka Itoobiya laynoo keenaa, meelay soo maraan bay waayeen. Marka waxa weeyaan infrastructureku waa waxa noogu weyn aan u baahannahay. Waddadana waddadii runtii muddo dheer laga soo shaqaynaya oo qiimo weyn u yeelanaysa ayay runtii noqonaysaa. Aniga ahaan way ii fiican tahayoo kolley waddooyinkaa iyo isku xidhkaa dalalka isku xidhaya waxaa qayb ka tahay horumarka iyo ixtiraafka Somaliland ee dunida ka helaysay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa kuwa iyo kuwo kaloo tareenaa oo isku xidha waddamadaba inaynu si deg dega u helno. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Guul baan leeyahay Somaliland. Waxaan u dhaqaaqnay waa horumar iyo dadkeenna 35-ka sannadood samirka badan soo muujiyey inayna dib u noqonin, hore u sii socdaan oo iminka wixii ka dambeeya horumar lagu tallaabsado dhinac walba.